Igu waa koobnaanayaa. Waxaan ku soo xiri doonaa sheeke anigii oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena dhex martay markii cayaarta aan fiirsanaynay Dabageed baan ku soo xiri doonaa sheekadaasiisayna dhaafi. Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambalyeeyo xulka kubadda cagta ee Galmudug. Waxaa guulaystay isboortiga Soomaaliya. Galmudug koobka way qaaday, way guulaysteen, laakiin isboortiga Soomaaliya guulaystay. Dhammaan bahda isboortiga sanadkan wuu ka socnaa sanadihii hore, dowladduna waa ka duwanay dowladii hore. Farqiga meesha uu yahay waa inaan aadna waay. Wixii Shabaab laga cabsan jiray aawe? Waa la kuusay, gobollada lagu kuusay. Wixii la kuusayo oo la sheegayo ay kuwaasay ahaayeen. Ciyaal gobol ma ahayn wixii la kuusayay. Waxa la kuusayay waa Al-Shabaab. Waa ku daayeen kuwaas. Aad iyo aad runtii sanadkan wuxuu ku socnaa nabadgelyada oo kow suurtagelisay iyo environmentiga lagu qaban karo shaqadaas. Wuxuu ka duwanaa sanadihii hore. Waxaan arkayay Somaliland, Puntland, meelo iyo diyaasbarada Soomaalida oo cayaarta aan joogin oo qayb ka ahaa haddana. Arrintaas waxaa weeye waxaa suurtogeliyey meediyihii fiicnaa iyo wiilashii sportiska commentatorska ahaa ee commentigaraynaya ee xidhiirinaya arrimahaas. Waxay sidoo kale saxaafadeenna iyo warbaahinteennu guul iyo kaamarooyinka sida cayaartooyda loola daba joogo, sida loogu soo celinayo foul hadduu dhaco, taasna guul weyn bay ahayd. Waxaa kaloo guul weyn ahaa xulalkii ka soo qaybgalay iyo sida caafimaadka qabta iyo taageerayaasha. Taageerayaasha waxbay ka beddeleen environmentiga marka laga reebo waxyaalaha yararka ay hadda la tilmaamaya. Way jiri jireen, waa la isxifaalayn jiray, xaniyaha la iska taaban jiray, la iska qaban jiray, laakiin xoogaha qabiilkaa ziyaadaha, wax yaroo qabiilkaa ziyaadaha. Arrintaas sanada soo socota dowladdu siyaasaadkeeda waxbay ka beddelaysaa, waxbayna ka baranaysaa wixii sanadkan dhacay. Wax weyn baa laga baranayaa oo ah nimanka social mediaha influencerska in lala hadlay u baahan yahay, oo ayagoo Maraykan jooga ama Yurub jooga ama meel kale jooga halkaas ka soo afuufaya baal. Dadka guduhu waa iska fiyow yihiin, waa fiican yihiin, laakiin meelaha sanadkan xoogaha waxa qariba meelahaasi ahayd. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, isboortigu waa intii la sheegay, waa inta garoonka lagu jiro. Reer Galmudugna xamaasadda way isaga dhasheen, lagulama yaabaayo, laakiin xamaasaddii fiicnayd garoonkaa laga dareemay maalinkii u dambeysay oo reer Hirshabeelle si fiican bay u yimaadeen. Xamaasaddii aadka u weyneed waa la wada yimid garoonka. Waxaan rajaynaynaa marka sanadaha soo socda in wixii laga bartay sanadkan. Way dheereed cayaartu, waqti dheer bay socotay. Awal 20 beri, dhowr iyo toban beri bay ku dhammaan jirtay. Waqtiga cayaartooyda waxaa laga yaabaa qaar wax inay bartaan, qaar socdaallo inay howlo kalo shaqo ka yimaadeen. Waqtigu aad buu u dheeraa. Taas waxyaalaha wax laga baran doono ayay ka mid tahay. Annaga iyo Dabageed sheekadiina dabagal na dhex martay. Marka garoonka waa isbarbar fadhinay madaxweynaha, marka reere isboorti ma ahayn. Saas intuu u fiiriyo labadii kooxood kala garan waaye. Aawa Hirshabeelle yidhi, horta balitus Hirshabeelle. Waxaa yidhi kuwa dharka cadcad waay, kuwa dharka cadcad. 40 daqiiquu taageersanaa horta madaxweynaha Hirshabeelle. Intaas aniga iyo madaxweynaheena dhex martay. Waxaan ku soo gunaanadayaa degmada Dayniile, guddoomiyaheeda iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad habayseen, noo soo organise garayseen munaasabaddan oo kooxda qoladii koowaad oo u dhigtay inaad noqotaan. Dayniilana iyo dadkeeduna waxay ka yimaadeen Ceelbuur oo ah meeshii Mudugtii hore laga xukumi jiray, Galgaduud iyo Mudug.
Asal Mudug haddii la yidhaahdo, caasimadooda Ceelbuur waay. Marka waana muujiseen maantay. Ayaan dhaweyta waa laydinka qaylo badnaa sida lay sheegay. Sanada soo socotaa durbaano fiican hala tunto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Munaasabaduna waxaan kusoo dhawaynaynaa qaybtii kale oo abaalmarintahay. Waa mahadsantihiin.